Doonayaa inaan wax yar idinku akhriyo si aad ula socotaan howlaha dhexdeenna ka socda ee aynu moognahay, ee aynaan ka warhaynin, ee dhallinyaradeenii haysta, ee gabdhaheenna haysta, ee wiilasheenna ku socda. Ribood yar oo ay diyaarisay hay-ad ka mida hay-adaha kirishtanka caalamiga ah oo la yidhaahdo International Christian Concern, waa hay-ad danaysa arrimaha kirishtiyaanka caalamka, waana hay-ad caalamiya. Waxaa la as-aasay 1995-tii. Waxay ka diyaarisay Soomaaliya iyo Soomaalida kirishtaamaynta ka dhex socda ayay ribood ka diyaarisay. Riboodkaasi waxaa la diyaariyey 28-dii bisha shanaad 2025, dhowr bilood ka hor. Riboodka haddaan idiin soo koobo, wuxuu leeyahay waddamada kirishanka ka socdo ee dadka la kirishhtaamaynayo meelaha ugu halis badan ayaa hay-addaasi Soomaaliya ka wadaan, ayaa hay-addaasi loo soo gaabiya ICC ayay ka shaqaynaysaa. Waxayna la shaqaynaysaa masiixiyiinta iyo kirishtanka qarsoon ee Soomaalida. Beled Soomaaliya ka wadaan in magacaaga kirishtan loo gartaay ay ka dhigan tahay in lagu qixiyo oo lagu xidho oo lagu dilo, keliya in lagu gartaba inaad kirishtan tahay. Ayay ICC waxay ka shaqaynaysaa inay diyaariso mu'miniinta qarsoon. Ma taqaanaan mu'miniinta? Waa kuwa kirishhtaamoobay ee ridoobay waaye. Inay diyaariso mu'miniinta qarsoon, qoysaska la dhibay in ay hoy u samayso, in ay kirishtaamaynta ay kaalmayso si Injiil, kitaabkii Injiil iyo kirishtanka si kor loogu qaado oo u hinqado. Mu'miniintaa la takooray in la dhiirigeliyo, in naftooda la badbaadiyo. Masiixiyiintu Soomaaliya dhexdeeda waxay ugu nool yihiin cabsi bay ku nool yihiin, noloshooday u baqayaan. Mar aan booqannay bay leedahay hay-addu, aan Soomaaliya booqannay 2024-tii, waxaan la kulannay mu'miniin baan caasimadda kula kulannay, yaani kuwa kirishhtaamoobay waa Muqdisho. Mu'miniintaasi waxay u wateen diintooda si qarsoon oo aan marnaba la dareemaynin. Dadkii hawshaasi howlwadeennada ka ahaa ama maareeyayaasha ka ahaa ayay ICC waxay la kulantay xubnahooda qarsoon ayay Soomaaliya kula kulantay. Waxayna u xaqiijiyeen dadka hadda magaalada Muqdisho jooga ee kirishtanimada qaatay in ay gaadhayaan 1500 oo ruux oo qarsoon. In badanoo ka midana diinta way ka tageen oo islaamnimadoodii way ka tageen. Markaasaa waxay ka hadleen aragtida bulshada muslimkii ay ka qabto in diinta laga tago. Waxay yidhaahdeen in diinta islaamka laga tago, diin kale la qaato ama la kirishtaamoobo waxay ka mid tahay bulshada Soomaalida dhexdeeda khayaano. Wakadaalika kooxaha hubaysanna sidaasay ka rumaysan yihiin. Arrinkaasoo keenayso in ay dadku guryahooda ka cararaan oo ay qoysaskooda ka cararaan oo ay diintooda ka cararaan, cabsi ay lafahooda u baqayaan. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin si looga jawaabo baahida dadkaasi ay qabaan oo ay u baahan yihiin guri ay ku nabadgalaan, ayay ICC, waa hay-adda waay, waxay samaysay ooy abuurtay shabakad guryo ah, network guryo ah oo isku xidhan bay ka samaysay Soomaaliya gudaheeda. Guryaha iyaga ah waxaa ka shaqaynaya oo isku xidhaya hoggaamiyayaal Soomaaliya oo kirishhtaamoobay oo lagu kalsoon yahay.
Oo naftooda iyaguna kala badbaaday cabsigelin iyo khatar ka badbaaday iyo weerar la soo weeraray. Waxaa suurtagal bay leedahay hay-addu, waxaa suurtagal ah in kirada bisha dadkaa laga bixiyo oo lagu taageero si ay hawshooda u wataan iyagoon cadaadis dhaqaalo dareemin. Arrinkaasoo u suurtagelin kara dadkaa kirishhtaamoobay inay si caafimaad iyo qarsoodi ay iimaankooda ku kobciyaan oo ay waddanka ugu noolaadaan. Wuxuu ka sheekaynayaa hal guri oo guryaha ka mid ah oo magaalada Muqdisho ku yaalla ooy kireeyeen ayaa waxaa ku nool, bay leeyihiin, 20 ruux baa hal guri ku nool oo ku dhuumanayo halkaa ku wata diintooda ku wata, kuwaasoo ka soo cararay degmooyinkoodii iyo tuulooyinkoodii, ka soo cararay qoysaskoodii, iimaankooda la soo cararay, iimaanka cusub ay Masiix rumaysan yihiin. ICC waxay leedahay maalgelinta iyo taageerada ay siiso ICC daraaddeed ayaa hoggaamiyeyaasha Soomaalida ee lagu kalsoon yahay waxay gudbiyaan cuntada, guryaha, daryeelka ruuxiga ah iyo wixii la mid ah, ayagoo arrimahooda si aad ah u qarinaya oo
Muuqaalkan Sheekh Maxamed Cabdi Umal wuxuu duubay muddo haddeertan ha u maleeya sanad iyo bar ama 2 sanaba iska dheh, muddo ay kasoo wareegtay ayuu duubay muuqaalkan. Muuqaalkan shiiqa wuxuu kaga hadlaa arrimo fara badan oo dalkeenna Soomaaliyeed iyo dadkeenna Soomaaliyeed maalmahan dambe waxaa weeye aysan ka warqabin, laakiin xaqiiq dhab ah oo ka jirta dadkeenna iyo dalkeenna in yacni waxaa weeye uu soo bandhigay. Sheekh Maxamed Cabdi Umal wuxuu sheegay in ummadda Islaamka ah ee weliba muxuu ahaayey Soomaaliyeed ee dalkeenna Soomaaliya ku dhaqan in ayaga lagu soo maqan yahay. Wuxuu sheegay in ummaddan la doonayo in laga saaraa yani diinta Islaamka, in ummaddan la doonayo in loo soo adeegsaday safiiro gaalada la shaqeeyaan, ummaddan in qaab walbo maanta dhaqan gaaleed laleeyahay ha ku qaataan in yacni waxaa weeye lagu qaadsiiye, in ummaddan ayaga dhan laga dhigayo dadyow u hoggaansan qaabka maanta gaalada ay doonayaan. Haddaba marka Sheekh Maxamed Cabdi Umal muuqaalkan markuu duuba kadib, falcelin waxaa ka soo baxday ah shiiqa in lagu eedeeyo la yidhi gaala naceebka adiga kugu jiro ee maanta aad yacni ummadda ugu bidhaaminayso, adiga waa adigoo yacni waxaa weeye dal gaala ku nool oo muxuu ahaayey sharcigooda haysto oo weliba dastuurkooda adeecsan oo weliba maalgashanayo, maxaa dad kale wax uga tilmaantaa? Waa dadka juhalada ah ee caqliga u saaxiibka aanayn, jaahiliinta ah, qaabkay u fikirayaan wey iyo qaabka ay iga soo falceliyeen shiiqa warka uu yidhi ee ahaa in ummadda ay aada uga digtoonaadaan waxaa weeye gaalada iyo dhagartooda. Haddaba marka muuqaalkan wuxuu ku soo beegma marka in ummaddii haddeertaan wax loo sheegayo ee loo digayo in qaab noocaas ah ay yacni uga soo jawaabaan, weliba ay yidhaahdaan waxaa weeye annaga yani waxaa noo sheegine adigaa lagaaga baahan yahay in haddeertaan muxuu ahaayey aad taada ka fikirtaa. Waa shiiqii dhannaa waxa noocaddaa loogu jawaabaya. Ilahi subxana wa tacala noo gargaaro. Muuqaalka tan kusoo ameeraya intaan muuqaalka mid xii kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiyo.